Dhegeyso, ma ogtahay? Anigu i dhegeyso, anigu deegaankan anigu deganahay ila ama maamul aan dhisto ama yaanan dhisan, laakiinse maamul aana ka mid ahayn dee kama talinayo, waa sida saxdaa, ma ogtahay? Anigu haddeer anigu
Okay. Maamul aadan ka mid ahayn hadduusan ka talin, maxaa dastuurkayga uga hadlaysaa?
Inaadeer dhegeyso, mid baa kuu sheegaya. Inaadeer, waxaan uga hadlaya kuu sheegaya, adigu Sool iyo Sanaag iyo Cayn sababtaadu waxa weeye waa ku qoratay Sool iyo Sanaag. Sanaag degma kuma lihid. Xagee ka degan tahay markuu Sool hadlo?
Horta dastuurka
Dhegeyso.
Somaliland baa ku sheeganaysa ilaa qow sheeganaysa oo ilaa iyo carab sheeganaysa, kama hadashid.
Yaa Ilaahay. Inaadeer aan dhama
Puntland baa ku sheeganaysa 20 years, 27 years aan imanin, kama hadashid.
Inaadeer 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 hadalkay
Waayo aniga oo kula dega aan dhameeye, anoo kula dega oo Ceerigaaba degan oo distoor qoranaya, waayo aad la jalow jalow leedahay? What is your problem?
Waayo inaadeer aan dhamaysto.
Problemkaagu muxuu yahay? Waxaan ku leeyahay wax soo dhiso. Waxaan ku leeyahay anu distoorkaygaan qoranayaa. Inaadeer wax soo dhiso. Haddaynu wax qaybsanano, ahlan wasahlan. Haddayna wax kala aynu kala qaybsanana, aad adigu deegaankaaga maamulanaysa, adaa xor ah. Laakiin aniga distoorkayga dee inaadeer ha ku mashquuli, anaa iska leh.
Waa yahay.
Hadigu mashquuli.
Inaadeer Hadhow baa ka jawaabaysaa wixii kaa raaca, hadhow baa ka jawaabaysaa. Inaadeer muudkayga inaadeer inaadeer maya Inaadeer waa sax.
Subxaan Allah. Ama waa waa idin ixtiraamanaa, waa idinka xishoonanaa, waa idin xaq dhowranaa. Waad ugu mashquulaysaa, nagu mashquulina.
Inaadeer hadhow inaadeer dhegeyso, inaadeer hadhow baa ka jawaabaysaa. Bal muudka inaadeer gal, hadhow baa ka jawaabaysaa. Ilaa hadalka waa ku siinaya, hadhow baa ka jawaabtide. Inaadeer horta muudka koolka ka soo baxa waxa weeye gala dagaalko, gala dagaalko koolka ka soo baxa. Inaadeer war gala dagaalka kool ka soo baxa. Inaadeer su'aal baan waxa rabaa inaa codkayga hadalkayga si fiican inaa kool ka soo baxa muudka inaadeer gal.
Siidaa caadi ku maqlayaa, siidaa, siidaa.
Horta gala dagaalka oo dhegeyso. Horta anigu nin aaga Ceergabo ka yimaanay, meesha hadda la joogto Jiidali, xundhurta Jiidali baa ku dhashay anigu, xundhurteedu ku asan tahay, garanaysaa? Haddana in badan anigoo wax badan ogo deegaanka xabad xabadoo kala yaqaana, haddana anigu tolkay dagaal bay ku jiraan, waa idinka laandheerayaa, moogtahay? Wax badan baan ogahay. Dhulka geedgeed baan u kala aqaanaa. Xitaa dooxooyin cidla ah magaalo ka dhigteen baa xitaa dadka ku marsiisaan, waa idinka dhaca. Waxaan war tolkii wey ha sheegteen. Waxa weeye dooxooyin cidla ah oo anigu geel daajin jiray baa waxaad leedahay halkan magaalo hebel baa ku taala. Haddana waxaa israda waa tolkay nimankaas. Waxa weeye war ka laandheeray, waxa weeye magarasa idinka laandheeraya. Inaad eryaal oo dhegeysta, dadku tol baa leeyahay. Runta in laisku waxa laga hadlaya waa sharciyan. Inaadeer anigu Somaliland kama mid ihi. Ceergaabo waa la wada deganaa, afar beelood baanu wax ku qaybsannay, shirkii baanu ku caddaynay inaana Somaliland wax la dhisan. Go'aan baanu soo saarnay, dagaal baan hadda waxa weeye aanu celaaminayna. Meel aan deegaan aan leeyahayna Somaliland kama taliso. Haddaad leeyahay Somaliland waa sheegataa, de qofka afka wuxuu ka sheegi karaa, laakiinse ma ka talisaa weeye. Aniguna Deegaanka dhegeyso inaadeer inaadeer Dhegeyso inaadeer, dhegeyso, Khaatimo inaadeer kama dhegeyso dee horta inaadeer aan ku dhameeye.
Khaatumo ma ka mid tahay? Khaatumo ma ka mid tahay? Khaatumo ma ka mid tahay? Dee bas maxaa dastuurkeeda uga hadlay inaad ergacaliyo?
Yaa Ilaahay war inaadeer heedhe
Horeedhe horta labadiina waa waalaya isku kinsiidaay.
Deniyow in adeer may
inaadeer maya hadalka
Inaad argaaba.
Keligmee wuu gardaran yahay.
hadalka
Hadalka soo dhame, gabal waxdaas qoray, hadalka soo dhamee. Hadalka soo dhamee.
Inaadeer maba hadlin ninkan gala dagaalka waxa weeye mataqaana gala dagaalkow anigu hadalka xitaa wallaahi xitaa Dhegeyso, bilaa cadifad baan hadlaya anigu, sharciyan baan ka hadlaya.
Jawaabaya, hadalka soo dhamee. Hadalka nooca difada markaa iska leh.
Waxa weeye niyow dadkan waxa weeye Dhulbahanta inaadan anigu waa idinka xishooda wallaahi. Marar marar baa isaa bahasha buu ku adkaysaa, haddana waxa weeye mataqaana waa idinka dabciyaa. Inaadeer dadka waxa weeye mataqaana waxa weeye qofka bini'aadanka anigu nin wax badan og baa dhalinyarada meelahaas baa ka sameeyey. Inaadeer sharciyan markay noqoto waxaan ku yidhi anigu Sool waa degaa oo waxaan ku leeyahay intaasoo magaalo. Adiguna waxa weeye runta markii laga hadlo Fiqi Furiyo aan wada deganahay baa ku leedahay. Ilaa Fiqi Furiyo anba waa kula degan, niman Maxamed iyo niman Boogasta waa kula degan, haddana waa sheegataa. Weligii anoo ka murmaayo oo la Fiqi Furiyo Dhulbahanta keliya leh miyaad aragtay? No, waxa weeye halka waa ka aamusaa. Haddaa marka Fiqi Furiyo oo tuulo aad leedahay Sanaag baa ku darsanaya, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa qoranaya. Inaadeer ma shaqeyn dastuur haddaa qoranaysid, inaadeer tolkay baa tahay, waa kuu ogolaa, inaadeerkay baa tahay. Sool iyo Buuhoodle baa ku qoranaysaa. Waxa weeye cala nugaaleedna ma soo dhaafaysid, fara nugaaleed ilaa waxa weeye sharciyan ma garanaysaa?
Waaye, halkaa haddaba dhig, halkaa haddaba dhig, waaye. Laakiin nooca soo dhow.
Shirkaana waa soo dhaweynaya, waa islaam.
Maya, joog horta. Nooca difada soo dhow adiguna dee joog adiga libaxdaas ku dhaxgaa cararaysa.
Maya, horta waa war war waa
Ceergaabe iyo Laasqoray iyo waxa weeye gala dagaalka.
waa ku salaameynaa, soo dhow wiil hoogo.
Ma hadlin, hadalkii waa iga dhex galeen moogta, wixii bay iga kala lumiyeen, dood baan watay.
Haa, maya, waa runta.
Way iga dhex galeen moogta.
Haa, maya, horta deniyow laba ciladood baa nagu dhacdayo. Qofka Soomaaliga ah ee halkan jooga ama qolalkan TikTok, social media TikTok isticmaala, dhibaata haysato fakarkii iyo maskaxdii iyo wuxuu aqoon lahaa oo dhan waxaa garanaya mataqaana.
Suu isu leeyahay macnihii iska isyara adkeeyo reerkaaga difaac. Marka qofkuna mar hadduuba ku jiro reerkaaga difaac, caqligii iyo maskaxdii iyo cilmigii uu lahaa iyo wixii maskaxdiisa ku jiray bulshada lama wadaagi karee, dee in yaroo koobanoo mayga unbuu ku koobnaanaya. Marka dhibaatadu waa taa moogta. Hadda habeen walba halkan doodan iyo doodan lamida waa lagu qabtaa, xataa in yar isma bedesho. Anagu idinku, anagu, idinku, idinka, anaga, uyuda. Marka waa nothing falls wax soo
Niyo waa qisadan ka yaabay. Ha, xalay wuxuu kugula hadlo, caawana kugula hadlo, xitaa ma soo seexdaa maan sariirtan.
Xataa qofku markuu maalin joogo gubaa u kordha. Sanadkii hore ereygaad nagula hadlayseen ilaa hadda xitaa nagama soo bedelin. Inaa lilaahi weynaa waa inkaar sida uu baxday horta. Marka waxaa wanaagsan in habeenba dooda meel dhinacaad ka eegto, habeenba si kale aad u gasho, ma garanaysaa? Marka waa iska ciladaha jira inaadeer. Marka inaadeer waradhe nin dhulkiisa laga qaadaya inaadeer ma jirto. Cid dhulkeeda reer duulaan dhul lagaga yahay ma jirto. Nina tuuladiisa iyo magaaladiisa laga qama qaado, nina meeluu degan yahay inaan la mari doono ma degenid. Dastuurna ka kaxayn maayo haddii sagaal dastuur la qoro. Ciidana kama kaxayn karo. Marka intaad iska daysaan tuule hebland anigu joogaa iyo maxaa ahayd iyo halkan aan joogaa iyo Taleex baan ag aalaa iyo Laascaanood baan joogaa. Hadda habeen dhowta waxaan arkay macnihi niman le Laascaanood baa Cumar Maxamuud iyo maxaa ahayd Cismaan Maxamuud iyo degan. Marka waxyaabahaas inaad waa wax iska maygan ayd wada saameeyey intaad leegtihiin. Rumareyaal, doodu waxay tahay dastuurkan dadgooniyo horta quseeyaal maarayaal. Warsangeli iyo Dhulbaante ilaa hadda wax ay isku darsadeen oo maamula oo ka dhexeeya ma jiro. Maamul Khaatumana waa maamul jira, deegaan ka taliya ballaaran, maxay tahay wax kastaa u dhammaystiran yihiin, hay'ad kastoo nooceedu uu yahay leh, sharciyad haysta ku shaqeeya, axdi qarameed haysta ku shaqeeya. Warsangeli hadda maalintaan wax isku darsano diyaar waxaanu nahay. Dastuur baa tiriye, haddaanu wax isku darsano wax nagu darsadaan, diyaar waxaanu u nahay waxaanu wadanaba intaanu qubno inaanu nidhaahno wataas idinku hadda soo bilaaba. Laakiin hadda inaan waxbaba naguma idi darsan, nalama maxay tahay islamaynu qaadan, kamaynu wada hadlin, maxaynu isugu xiiqanaa? Marka Puntland dastuurkeeda gobolka Mudug oo dhan, Mudug bay sheegataa, Mudug oo dhanna ma wada haysatee, dee qayb bay ka haysataa, qayb bay ka maamushaa ayadu Mudug. Laakiin haddaad eegto dee Puntland shan gobol iyo degma weeyaa lagu leeyahay. Gobolka Mudug sidiisaa loo soo qaaday. Gobolka Sanaag Puntland way kalaam garaysaa. Dee waad ogtiin oo gobolka Sanaag in maadareyaal macni ma wada haysano, dee waad ogtiin degmana waa maqan tahay ilaa Xis iyo Maydhiyana waad ogtiin intay u jiraan Gaabadan aynu ka hadlano. Haddana way kalaam garaysaa, degmadoo dhan bay kala, gobolkoo dhan bay kalaam garaysaa. Somaliland waa saas oo kale, waxay sheegataa gobolka Sanaag oo dhan, mana haysato ayadu oo waad ogtiin gobolka Sanaag dee kantaroolku wuxuu maraa agtiisu, Boosaasuu maraa, baxadkiisu maraa. Marka waa maogtahay wixii innaga very serious yaan loo qaadan. Wallaahi warqadan ma qori kartaan, maxaa ma ciddii halkan joogto Warsangeliya dastuurka Khaatumo sida loo qorayo wax ka bedeli karta? Inaad kama bedeli kartaan. Waa haddaynu reality iyo dee afka runtaa ku wada hadalno. Ha, haddaa wax ku leedihiin, fakarkaa leedihiin, aragtidaa leedihiin, laakiin caawa hadduu Warsangeli dhaho Dhulbahantiya annagu waxa wada yeelan mayno, dee inaan haddaan Sanaagoo dhan ku qorto iyo haddaan Fiqiga ku qorto iyo haddaan Jiidale iyo Dub Qarax iyo Masagan gooni ugu qoran maaye, Sanaagoo dhan baan ku qorayaana. Waana sidaa macnahe maxaa dastuuriyana. Marka wareerka badani ma jiro. Shir baa halkaa hadda laysugu imaanayaa. Shirkaas waa ka warsuganaa, waa ka war dhowranaa. Beeshii Warsangeliyey faca weyneyd ee sandalada ahayd waa noo yeedhay, waa ajiibnay, waa u soconnaa. Shirkaas wixii kasoo baxaynu wada suganaa, wixii kale aynu la qeylqeynaa. Arrimihii dastuurka dowladdii iyo maxaa tahay baarlamankii iyo shacabkii iyo isu soo dhoweyn baa la sameeyo, howlaheedii waa lagu jiraayo, rag baa ku jiro khilaafaadka iyo hawsha iyo sidii wax loo socodsiin lahaa ka wada hadlaya, innaga inooma taalo. Marka bal doodaheenu horumar ha yara yeesheeno oo macni bal meeshii aynu 2-3 isbuuc ka hadlayn, bil ka hor ka hadlanay, dee inaar maalin kasta dadka ha kala hadla. Hadda Qaar baa macnihi halkan waxay kusoo qorayeen dadkan meesha joogaa mudad xanuunsanoo aan maskaxdooda habeenkii soo nasanoo isbedbedelinba. Marka doodaha inoo socodsiiya, habeenba fakar cusub inoo keena, habeenba habeen inaga badaaya meeshan yaraynu iskula waalanay oo waxaad ina geysaan federaalka, habeen Somaliland maxay rabtaa inoo saara, habeen macnihii Puntland iyo 98 maxaa khaldamay inoo saara, habeen Geeska Afrika iyo geopolitiga iyo sida adduunka u socdo iyo inoo saara. Bal habeenba de wax, laakiin hal meel de waa yaro waali moogto, boring wey.
Adeerow, kelmad baan ku darsanayaa.
War horta waa idin salaamaya libaaxo, ii kaadi, ii kaadi suldaan, ii kaadi. Horta waa idin salaamayaa. Horta meeshan doodo badanoo waxa weeye reerkan Dhulbahanta la dhahayo waxa weeye sawir bay rabaan mar walba inay galaan, sawir caadiya bay rabaan inay galaan Dhulbahantu dee inama adeer runta waa la idiin sheegay.
War wiilhooga Horta xagee ka dhacday horta? Waxa weeye dood lagu maray.
Inaan muudgal diraan muudgal diraan annaga Inaadeer bal dooda waa wadaay Muudgal adigu horta bal inaad aniga carcareen ani suldaankaagii.
In adeer dood cilmiyeysan baa ka hadlaynay. miiga dayo. Xagee jirta beryahan horta? Beryahan waa maqnay horta, xagee jirta?
Inaadeer adigu ka bax Hawshaa laguma dirsanaya, dhegeyso, muudgal inaadeer muudgal.
Xagee jirta?
Waxa weeye horta nimankan Dhulbahantaa waxay maanta dhan waxbaan isku darsanaynaa. Ama adeerayaal wax fahma, annagu calankaasaanu wadanaa, Warsangeli baanu nahay, calankaas baanu wadanaa, siyaasadaan rabno baanu duulinaynaa, haddaan rabno calan kaloo nooc kale baan soo saaranaynaa, Chinanu heshiis la galaynaa.
Waaba Ogolahay, waa ogolahay.
Laakiin Bahashan mataqaanaa Ceerigaabo waa galaynaa iyo howlahan iyo laydiima dirsanin ma adeerayaal, ma garateen? Idinku tiina wata, shirkaanu sugaynaa, maxaa noo sugaysaan? Yaa idin yirina suga? Annagu haddaan rabno shirka gali maynaba, Warsangeli baa nahay sooma? Shirka haddaan rabno dib baanu u dhiganaynaaba. Yaa idin yirina suga? Waa idin sugaynaa Warsangeli shirka waxa wax Qabsada inaad muudgal diraa, inaad muudgal muudgal muudgalnaa muudgalnaa.
Update waa waxaan u nacay.
Runtan kuu sheegaynaa, runtu waa xanuun badan tahay. Inaad annaga hana sugin, annagu Warsangeli baa nahay, haddaan rabno shirkeenna caawaanu qabsanaynaa.
Hadal fiican kuma hadlaysin adeer.
Marka muhiimaddu waxa weeye idinku inaa mataqaanaa khaatimadiina wadataanoo oo ma garanaysaa waxa weeye meeshaa kala dhacaysaan kala dhacdaan. Annagu Maakhir baanu wadanaa, waxa weeye dhalinyarada iyo mataqaanaa waxa weeye waxgaradka gebi taasay isku raaceen, ma garat? Marka waxa weeye Puntland haddii waxa weeye inaad waxa weeye aan siyaasad mataqaanaa baa naga dhaxayso, ma garanaysaa?
Waar may maqlaysaan?
Haddii aan mataqaanaa waxa weeye meelaha shirar ku qabsanana hakama waxa weeye Idinku waa la gali kartaan.
Yaa isku raacay, yaa isku raacay?
Idinku waxa weeye Puntland shir waa la gali kartaan oo mataqaanaa waxa weeye ma garanaysaa waxa weeye waa la fadhiisan kartaan, waa ilmaadeeradiin weeye, Majeerteen waxa weeye idin xumeyn mayo.
Noocaas
Marka hamoodina waxa weeye Majeerteen baa mataqaanaa waxa weeye.
Sigara suma suldaan. Okay.
Wareedhe suldaanka bal intaasaan u sheegay. Wareedhe suldaan, may maqle? War anigu waan ogolahay Warsangeliyow khaasimo Maakhir ha ka tanaasulina ilmaad rayaa. May maqlaysaan hadda? Haddaad doonaysaan inaad macni noolaataan 100-ka sano soo socda, ilmaad rayaal, taa Maakhirtaa ha ka tanaasulina, taasaa dantiidu ugu jirtaa. Anu taasaan ba idila wadaa inaad qaadataan, ma garatay suldaan?
Ee garaad, su'aal ma ku weydiiyaa laakiin?
Balikaadii inaad horta waa weydiin kartaa. Ayuu
May, hal su'aal baa dhegeyso.
Ha.
Dooda waxaa keenaya maadaama waxa weeye dastuurka aad leedihiin dastuur baan fureen oo wixii Sool iyo Sanaag, idinku Sool iyo Sanaag inaad dee ilaa Sanaag annagaa le, inaad Sanaag Sool loo isku qabsan maayo inaad soo inaad ku ekataan
Inaad Sanaag dee haddaynu isku qabsanana wixii macnaha ay kuu goyso, marka raggu markuu wax isku qabsado
Dee maya, Sanaag degmaba ka degan tahay, su'aal baa ku weydiiya. Degmaba dhumaanta
Maya iska wareedhe, raggu markuu wax isku qabsado laba arrimood buu ku kala baxaa: ama gogol buu isu tagaayo dee ku kala baxaa, ama wuu
Maxaynu isku qabsanaynaa hortoo naga dhexeeyaba?
Dee belukaadi belukaadi
Ilaan anna waxa weeye deegaan baad degtaa, aniguna Ilaahay deegaan buu igu abuuray.
War belukaadi inuu reerkan maxaa ka khaldan?
Deegaanka adu aad degtid dhegeyso inaad dhegeyso deegaanka adu aad degtid anigu waxa weeye deegaan baan u leeyahay, soo
Wiil hoogow inaad wiil hoogow inaad muutun ogolaa aniga
Wada wada hadlaya abtiye.
ma fahamtid?
War belukaadi Ceerigaabo Ceerigaabo inaad anigu gobolka Sanaag kama hadlano, anagu ma kala
Wiil hoogow inaad war wiil hoogow inaad